Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka kuwaad ku bilaabanaa filimada dabcan Varisu iyo Thunivu. Maalin koowaad ganacsiga holac ay sameeyeen, sidoo kale tan wadar ahaan waxay sameeyeen waxaanan caadi ahayn, waxayna ka dhigantay Thala Ajith Kumar iyo sidoo kale Thalapathy Vijay awoodooda banaanka ayay soo dhigeen. Waxaa la xaqiijiyay maalin koowaad oo shalay taheed labadan filim wadar ahaan 50 karoor ayay ka tilaabeen gudaha Hindiya lacagtay kasoo xareeyeen gross moneyga ama canshuurta ka hor. Varisu wuxuu keenay ku dhawaad 28 karoor all India business, waxaan ka hadlaynaa gross moneyga. Thunivuna wuxuu soo xareeyay 27 karoor all India business. Farqiga u dhexeeya waa 1 karoor qiyaasta xilli hore sida ay muujinayso. Marka 50 karoor way ka tilaabeen wadar ahaan labadan filim lacagta ay soo xareeyeen maalin koowaad. Marka bal ka warrama haddii Vijay meesha loo dhaafi lahaa keligiis ama Ajith loo dhaafi lahay, waxay ka dhigantahay 50 karoor ayuu ka tilaabi lahaa halka filim, balse ma aysan dhicin, awood ahaan way kala qaybsadeen. Saaxiibada qiimaha badan, xitaa lacagta nadiifka markii la fiiriyo dabcan net moneygan waxay noqonaysaa Varisu wuxuu soo xareeyay 24 karoor bar, halka Thunivu uu keenay 22 karoor bar all India business. Waxaan ka hadlaynaa lacagta nadiifka ah sida haatan shaaca laga qaada, taasoo ay ka dhigantahay marka star powerka Ajith Kumar iyo Vijay si aan caadi ahayn u shaqaysay. Xitaa markii la aaday dhankaasi waqooyiga America, businesska ay sameeyeen waa holac, oo dabcan Thalapathy Vijay filimkiisa wuxuu ku bilowday 177,000 oo doolarka Mareykanka, 257 location ama goobood ee laga daawaday. Thunivuna wuxuu ku bilowday 138,000 oo doolarka Mareykanka waqooyiga America, waxaa laga daawaday 295 location ama goobood ayaa laga daawaday. Marka waxaan si gaara diiradda u saareynaa filimka lagu magacaabo Varisu oo xogtiisa la fariisiyey day one. Maxaa u suura galay mashruucan Thalapathy Vijay hogaamiyekii Rashmika Mandanna ku heliso, sidoo kalena uu director ka yahay Vamsi? Dhulweynaha Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay sida haatan shaac laga qaaday 17 karoor ayuu kasoo xareeyay. Andhra Pradesh iyo Telangana lagama daawan. Telugu Kerala wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor bar, Karnatakan wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor bar, Hindi inteeda kaletana wuxuu ka keenay 1.10 karoor. Sidaa darteed lacagta gross moneyga ah all India business filimka lagu magacaabo Varisu wuxuu soo xareeyay 28 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay lacagta gross moneygan ka hadlaynaa oo dabcan canshuurta ka hor lagama daawo. Marka Andhra Pradesh iyo Telangana haddii laga daawan lahay, waxay ka dhigan tahay filimkan 30 karoor wuu ka tilaabi lahaa gross moneyga ah. Lacagta nadiifkana waa 24 karoor iyo bar. Varisu sidoo kaleeto xogtiisa early estimate kala soo helayo suuqyada qaarkood la fariisiiyey ama dibadda wuxuu soo xareeyay 15 karoor sida haatan shaaca laga qaaday. Varisu ayaa inta badan suuqyada lasoo saxay oo 15 karoor lagu xaqiijiyay inuu keena maalinkiis koowaad. Ogaada, maanta gelinka dambe soo qaadan doona lacagta markii la fariisiyo, maadaama working day ee ahayd shala markii la daawanay oo dunida businesska dabcan meelaha qaarkood aan la sixin, laakiin 15 karoor ayaa hadda Varisu lagu fariisiiyey. 28 karoor barna gudaha Hindiga kasoo xareeyay gross moneyga. Waxay ka dhigantahay marka filimkan 43 karoor iyo bar ayuu day one soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Wuxuu ka gaabiyey 50 karoor oo marka hore la qiyaasaya dibad iyo dal inuu soo xareyn doono Varisu. Waxaa laleeyahay hadda 80 karoor iyo ka badan ayuu keeni lahay haddii keligiis la daawan lahay. Marka waxay ka dhigantahay Thalapathy Vijay filimkiis si hore uu gadmay maalinkiisa koowaad. Mashruucana dabcan maalinka labaad siduu ku furmo waan soo qaadan doonaa. Bal markaan aan diiradda saarna filimka lagu magacaabo Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Waxaa haatan shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, inuu soo xareeyay 22 karoor bar lacagta nadiifka ah ama dabcan waxaa loo yaqaan net amount of money canshuurta kadib markii la dhaho. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, gross moneygan wuxuu soo xareeyay 27 karoor sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed marka 1 karoor bar ayaa la dheeray marka all India business waxaa badan Varisu, laakiin local marketka Tamil Nadu 20 karoor ayuu kasoo xareeyay ninka lagu magacaabo Ajith filimkiisa. Vijayna waxaan dhahnay 17 karoor bar. Sidaa darteed marka local marketka waa looga khatarsan yahay. Telugun wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 2 karoor, halka Kerala uu kasoo xareeyay sidii diiwaan gashan ku dhawaad 2 karoor iyo bar. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Karnatakan wuxuu kasoo xareeyay 1 karoor ka yar. Suuqada Kerala iyo Karnataka banaanka markii lasoo aado Ajith waa isdhiibaya oo banaanka Vijay kaga khatarsan, laakiin local marketka number one asiga hadda noqday maadaama 20 karoor uu soo xareeyay maalinkiisa koowaad. Saa darteed marka Thala Ajith Kumar waxaa leeyahay hadda koorna Jestelo ku garaacay markii gudaha la joogo day one bilaabashada, haddana Vijay ayuu dabcan meel saaray markii laga hadlaya day one iyo Tamil Nadu suuq ugu muhiimsan, marba haddii 20 karoor soo xareeyay, Thunivuna uu soo xareeyay 17 karoor. Saa darteed marka 27 karoor ayuu soo xareeyay lacagta guud markii la dhaho gross moneyga maalin koowaad filimka Thunivu. Varisun wuxuu soo xareeyay 28 karoor bar sida shaaca ka qaadnay, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin Thunivu ilaa hadda ma hayno xogtiisa overseaska, suuqyada caalamka lama soo daabicin.
Way kala dhiman tahay. Saa darteed maanta gelinka dambe markii la fariisiyo xogtiisa overseaska ayaan soo qaadan doonaa, laakiin hadda qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu u dhexeeyaa 35 karoor ilaa iyo 40 karoor. Le Varisu waxaan dhahnay 43 karoor bar ayaa lagu fariisiyay. Marka later today markii suuqyada caalamka lasoo daabaco Thunivu ganacsiga uu sameeyey ayaan soo qaadan doonaa, laakiin hadda waxaan ixtimaadaynaa 35 karoor ilaa 40 karoor uu keenay Thala Ajith Kumar filimkiisa. Vijayna filimkiisa wuxuu keenay 43 karoor bar. Wadar ahaan labadan filim markii laisku dara marka waxay ku dhawaanayaan almost 80 karoor ay ka tilaabayaan, 90 karoor ayay ku dhawaanayaan worldwide gross dibad iyo dal. Hal qof haddii loo deyn lahaa marka waxay ka dhigantahay day one 50 karoor gudaha keeni lahay. Overseaska markii lagu daro 40 karoor kale ah waxay ka dhigantahay 90 karoor ama 90 karoor ayuu ku bilaaban lahaa labadan film midkood, balse ma aysan dhicin oo awood ahaan way isceliyeen, localka ama dabcan internationalkana way kala qaybsadeen. Bal markaan aan soo qaadana day two advance bookingka, maalinka labaad maxaa lahayaa dhanka tigidka horumariskan ka bilaabeynaa. Filimka lagu magacaabo Varisu waxaa la xaqiijiyey 7 karoori bar in laga helay advance bookingka. Haatan rasmiga shaaca laga qaadan waxaa tigid u goosteen filimkan 417,627 qofood ayaa tigid u goosteen. Qiimaha tigidka, average ticket pricekana dabcan waa 191 rubi ayaa lagu iibsanaa. Saa darteed waxay ka dhigantahay good advance booking. Waa maalin koowaad excellent u ahay, maalinka labaadna wuxuu sameeyey markii tigidka horumaris 7 karoor bar laga helay hab wanaagsan ay u gadmay, sababto ee maalinka waa 13 karoor iyo dabcan ku dhawaad ilaa 12 karoor tigidka horumariska ahay. Haddana 7 karoor bar day two wax wanaagsan ay ka dhigan tahay. Dhanka markii aan firno Thunivu, sida haatan diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, advance booking waxaa laga helay ku dhawaad 8 karoor ayaa laga helay. Sidoo kaletana 452,200 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Average ticket pricekiisana filimkan waxaa lagu gadanaa 204 rubi. Qiimaha tigidka Thunivu waa qaalisan, lacagta laga helna Thunivu waa badan. 8 karoor laga helay, kana waxaana 7 karoor bara laga helay. Sidoo kale dabcan dadka tirada tigidka goosteen waxaa badan Thunivu ayaa badan. Marka day two waxay u badan tahay mar kaleeto markii la dhaho suuqa local marketka Tamil Nadu waxaa ku xoog badnaan doona Ajith Kumar, markii la dhaho banaankana sida caadiga Vijay ayaa haysan doona, maadaama 8 karoor iyo 7 karoor bar laga helay tigidka horumariska. Thunivuna waxaan ogeyn markii maalinkiiska waa 13 karoor bar meelahaas laga helay, way iska ag dhawaayeen dhanka tigidka. Day twona dabcan si fiicana tigidka loo gatay. Bal markaan aan soo qaadano sidee lagu furmo mar maanta subaxdii hore. Subaxdii hore markii aan firnay filimka Varisu wuxuu ku furmay sida haatan diiwaan gasha, saaxiibada qiimaha badan, qiyaasta xilli hore aan ka hadlaynaa morningka ilaa iyo dabcan barqadii lasoo gaaray Hindi wuxuu ku furmay 35% ayuu ku furmay. Weliba si gaara markii loo fiiriyay Tamil Nadu wuxuu kaga furmay 35%, meelaha kaleetana wuxuu kaga furmay 30% ayuu kaga furmay. Magaalada Chennai markii aan fiirnay 61% subaxdii hore kaga furmay, 597 showna waa laga daawanaya. Varisu wuxuu kaashan doonaa All India Business Karnataka iyo Kerala inuu dabcan saameyn xoogan ku leeyahay. Saa darteed waxaa leeyahay Varisu waxay u badantahay maalinkiisa labaad inuu soo xareyn doono 17 karoor lacagta nadiifka ah, canshuurta ka horna uu gaari doono xisaabta laba gudnaha 20 karoor uu soo xareyn doono. Maalinkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 24 karoor bar lacagta nadiifka ah, gross moneygan wuxuu soo xareeyay 28 karoor sidaan shaaca ka qaadnay. Maalinka labaadna 17 karoor lacagta nadiifka uu keeni doonaa, 20 karoorna wuu gaari doonaa canshuurta ka hor, qiyaasta xilli hore sida ay muujinayso. Dhinaca kale Thunivu aan soo qaadano day two maxaa laga rajeynayaa, saaxiibada qiimaha badan? Sida filimkan hadda uu ku furmay wuxuu ka saameyn badan yahay marka fiirsho filimka Varisu waa markii la joogo local marketka iyo all India businesska haddii la dhaho wuxuu ku furmay 45% ayuu ku furmay subaxdii hore sida haatan shaaca laga qaaday. Varisuna wuxuu ku furmay 35%, 10% ayaa la dheeray markii la joogo gudaha Tamil Nadu, laakiin banaanka haddii lasoo aado Vijay ayaa ku khatarsan. Si gaara markii loo fiiriyo Chennai xataa waa loogu khatarsan yahay dabcan Varisu, oo Thunivu wuxuu ku furmay 70% ayuu gaar, 68 ilaa 70% subaxdii gaaray. Sidoo kaletana showskan waa laga badan yahay oo 588 show ayaa laga daawanaa. Saa darteed waxaa leeyahay Thunivu day two cagta cagtu u saari doonaa filimka lagu magacaabo Varisu, waxayna u badantay lacagta nadiifka in lasoo wada xareyn doono 17 karoor, canshuurta ka horna ay keeni doonaan min 20 karoor. Saa darteed waxaa leeyahay marka laga bilaabo maanta waxay u badan tahay Thunivu iyo Varisu inay isku business noqon doonaan, sababta ee Tamiilka ayaan si aan caadi ahayn ninka lagu magacaabo Ajith Kumar uu taageero ballaaran kaga haystaa. Marka waxaa le businesska Vijay uu banaanka dheeraan doono waxay u badan tahay le maalinka labaad in lasoo qaban doono oo ay noqon doonto min 17 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale dabcan gross money ay noqon doonto min 20 karoor iyo ka badan, waa haddii lagu saleeyo sida dabcan ay ku furmeen maanta subaxdii hore. Gelinka dambe wixii soo baxana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Intaasaan kaga gudbaynaa dabcan sheekooyinka labadan filim. Markaan waxaan focuska saaraynaa odagii ahaa Nandamuri Balakrishna. Waxa uu sameynaya ninkan innaba caadima, expectationka xataa waa dhaafay. Haddaan idin dhaho ka warama Thunivu iyo Varisu Advance bookingka, tigidhka hormariska lacagta laga helay, waxaa ka badnaaday Veera Simha Reddy oo hadda lagu dhawaaqay xalayto markuu soo xirmay tigidhka hormariska 24 saac in laga helo dabcan 16 karoor iyo bar. Sidoo kaletana 841,505 qofood ayaa tigid u goosteen odaga weyn ee laga dambeeya Nandamuri Balakrishna filimkii. Sidaa darteed 2023 filimka tigidhka hormariska lacagta ugu badan laga helay waxaa noqda Veera Simha Reddy. Thunivu waa la dhaafay, 13 karoor iyo bar ahay. Sidoo kale marka la fiirsha Varisuna 12 karoor iyo bar meelahaas ahay, waa laga tilaaba 16 karoor iyo bar oo tigid ku ekaada iibsashada. 840,000 oo qofoodii ka badan tigidka waa iibsadeen. Average ticket pricekiisa xitaa marka la fiirshana waa 198 rubi ayaa lagu iibsanaya, lacag adaga lagu iibsanayaa. Intaas waxay ka dhigan tahay marka maalin koowaad inuu u diyaarsan yahay Veera Simha Reddy in si waali uu kaga gadmo dhankaas iyo marka la joogo Telugu. Hadda waxaan fiirinaa tiyaatarada loogu talagalay filimkan Veera Simha Reddy. Waxaa la siiyey tiyaataradii ugu badnaa film uu hogaamiye kee la siiyo Nandamuri Balakrishna. Feestada Sankranti wacdara ayuu filimkan dhigi doonaa. Dhulweynaha Telugu keliya waxaa la siiyey 875 tiyaatar iyo ka badana la siiyey. Hindiya inteeda kaleetana waxaa la siiyey 90 tiyaatar. Suuqada caalamka xitaa waxaa la saaray tiyaataro fara badan, 500 oo tiyaatar ayaa la saaray. Waxay ka dhigan tahay 1465 tiyaatar iyo ka badan ayaa Veera Simha Reddy la siiyey. Bal markaan aan soo qaadano filimka maanta sidee ayuu ku furmay subaxdii hore. Si waali ayuu ku furmay dhankaasi marka la joogo Telugu. Wuxuu ku furmay 65 ilaa 70% ayuu ku furmay morning showska. Hyderabad iskabadee, wuxuu garaacaa 80% subaxdii kaga bilowday, ayadoo 925 show Hyderabad keliya laga daawanay. Sidaa darteed Nandamuri Balakrishna filimkiisa ugu lacagta badan maalinka koowaad waa Akhanda oo dabyaaqadii 2021 soo baxay, oo maalinkiisa koowaad dabcan soo xareeyay 25 karoor gross moneyga ah. Sidoo kale lacagta nadiifkana soo xareeyay 20 karoor. Laakiin hadda Veera Simha Reddy sidoo ku furma waxaa hubanti ah 30 karoor inuu gaari doono gross moneyga. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa taariikh ahaan NBK filimkiisa maalin koowaad ugu lacagta badan. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xarin doonaa 25 karoor. Marka bye bye Akhanda. Akhandihii dabcan double blockbusterka sida waalida uu ku furmay waxaa ka tilaabi doonaa Veera Simha Reddy markii wax lagu saleeyay saakay sida uu ku furmay. Marka odagaan waxaan isdhahayay dabcan saddex uu ku bilaaban doonaa filimkiisa, laakiin hadda waaba laga yaaban yahay tigidkiina horumariska number one uu galay. Bilaabashadana Thunivu iyo Varisu waa ka khatarsan yahay, sababtoo Varisu waxaan dhahnay wuxuu ku bilaabay 24 karoor bar lacagta nadiifka ah. Thunivuna waxaan dhahnay 22 karoor bar lacagta nadiifka, all India business. Laakiin hadda odaga NBK dhaafayba, 25 karoor nadiif ayaa maalin koowaad lagu bilaaban doonaa. Bal markaana u imaana sheekada filimka Veera Simha Reddy sidee tahay sheekada muhiim. Haddii sheekada hore ay tahay, filimkan wuu iscelin doonaa. Kadib haddii sheekada xumaatana, waxay ka dhigan tahay maalmaha fasax u gadmi doonaa, kadibna culays aan caadiyana kori doono. Filimkan lagu magacaabo Veera Simha Reddy haatan waxaa le sheekadiisu waxay u dhexeysaa decent to good, xoogaa sheeke la aqbali karo iyo sheeke iska wanaagsan. Meelaha qaarkood waxaa la siinaa laba xidig iyo bar, meelaha qaarkood saddex xidig ayaa la siinaa. Kuwa Telugu waxay leeyihin three star movie waxaa loo daawanaa NBK bandhiga uu sameeyey, laakiin shabakadaha dhexdhexaadka waxay leeyihin waa laba xidig iyo bar, sheekooyinkii la arki jiray iyo second halfka dambe filimka liito iyo waqtigiisu aada u dheer. Haddaba maxaa loo daawanaa filimkan? Waxaa lee sheeka ahaan waa filimkii Mufti oo dabcan aan daawan dhankaasi Karnataka laga lahay oo xoogaa wax laga badbedelay. Directorka lagu magacaabo Gopichand Malineni filimkiisa ugu dambeeyay Krack wuxuu ahaa blockbuster aan caadi. Ravi Teja samey markaan wuxuu la midoobay Nandamuri Balakrishna oo filimkiisa ugu dambeeyay Akhanda blockbuster ahay. Haddaba Veera Simha Reddy NBK wuxuu ku matalaa laba door ku matalaya. Marka hore wuxuu ku dabcan joogaa dhankaasi gudaha Turkiga isagoo wiil yar ah. Sidoo kale dabcan hooyadiis la nool. Wuxuu jeclaanaa gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan inuu guursado rabaa. Kadib dabcan waxaa looga sheekeynaa oo sheeke ahaan lagu laabana aabihiisa, ninka lagu magacaabo Jai Veera Simha Reddy oo dhankaasi dabcan ku nool gudaha Telugu, iyo sidoo kale walaashiis gabadha dabcan doorkan ay matalayso atirashada awoodda badan ee Varalaxmi Sarath Kumar, oo walaashiis dabcan isneceb yihiin, isku dhacsan yihiin. Hal khilaaf ama hal dhacda dabcan dhexdooda ka dhacda xumaanta keenta awgeed waxay dabcan si u xumays asiga dartiis waxay guursanaysaa ninka ay dunida isku neceb yihiin oo laadarka awoodda badan ee lagu magacaabo Pratap Reddy. Doorkan waxaa matalaya Duniya Vijay. Saa darteed filimkan waxaa loo daawanaa labada walaalaha xumaanta ka dhexeyso iyo laadarka awoodda badana ka faa'iideysanayo. Saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa leeyahay NBK wuxuu si aan caadi u matala doorka markuu matalaya ninka awoodda badan ee aabaha ah. Innaba caadimaha dialogue adeegsanayo, xifaaltan kala dhexeeya Duniya Vijay asiga walaashiis dabcan dagaalka dhexmarayo waa highlightska filimka ugu weyn loo daawan doono. Sidaa darteed number one filimkan garbaa waxaa ku qaatay Nandamuri Balakrishna. Dhinaca kaletana Varalaxmi Sarath Kumar ayadana waxay qaadatay door kale innaba caadi in weliba second halfka dambe filimkan gabadhan ayadaa kala kicin doonta, maadaamay ku matalayso NBK walaashiis oo cadow ku ah, halka sidoo kale Duniya Vijay reer Telugu sacabutumi doona doorka uu qaatay qamarjinimada, xaasidnimada iyo siduu cagta cagta ugu saaray NBK innaba caadi ma ahan. Laakiin meesha waxaa ku gacan gashay Shruti Haasan oo door kooban la siiyey. Sidoo kalena filimka waxay ugu jirtaa heeso oo keliya. Overall waxaa le filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy waxaa loo daawanay NBK wacdaraha caadiga inuu dhigay. Sidoo kale dabcan labada la xifaaltama ayagana kaalintooda qaateen iyo sheeko iska normale. Laakiin waxaa le filimkan waqtigiisana aada u dheeryahay, halka saac dambena dayacaad badana ka muuqato, waa culays kale oo jirto. Saa darteed waxaa le taageerayaasha NBK filimkan feestada Sankranti way ku raaxaysan doonaan, laakiin dadka dhexdhexaadka waxay u arki doonaan film iska average. Marka in the long run waxaa laga yaaba filimkan in dabcan culays uu la kulmo, laakiin xilliga feestada waxaa le odaga taageerayaashiisa in badan way ku raaxaysan doonaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Yaanan ka tegin saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirta 24 saac ka hor inaan idin dhaha ugu dambeyntii dabcan waxaa ka warqabteen u codeeya Veera Simha Reddy iyo Waltair Veerayya keeba guuleysan doono. Team Zaki Medi way codeeyeen, NBK garabkiisa waa laga baxay. Veera Simha Reddy keli wuxuu helay 25% codadkii la qaaday, halka Waltair Veerayya Chiranjeevi hogaamiye ka 75% codadka siiseen. Waxaa dhahdeen feestada Sankranti waxaa guuleysan doono filimka Waltair Veerayya. Sidoo kalena waa ku mahadsantihiin codadka aad dhiibatay, maadaama 2.5K ama 2500 qofood ay voting qayb ka noqdeen, 590 qofoodna like ayay saareen pollkan, halka dabcan 102 qofoodna comment ay ka dhiibteen. Marka NBK ga garabkiisa aan ka baxan oo dhahna waa la dardaraya, waxaa dardari doona Waltair Veerayya. Maanta asiga Telugu haysto, Britain waxaa soo bixi doona Waltair Veerayya, Chiranjeevi iyo sidoo kale dabcan filimkiisa sidoo ku bilowdana waa arki doonaa. Laakiin hadda waxay ka dhigan tahay indhahoo idil waxaa lagu hayaa Nandamuri Balakrishna oo Telugu iska dhaafay koonfuro idil qabsada, sababtoo ah Vijay iyo Ajith xataa wax aysan sameynin ayuu keligiis hadda sameeyay sida muuqato. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga iwaanaa gelinka dambe hadduu Alle idmo soo qaadan doono sheekooyin kale update ka soo kordho iyo ganacsiga aflaan dabcan Thunivu iyo Varisu la fariisay rasmigan waa soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.